Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka UCID, Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyo xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo maanta si wada jira warbaahinta ula hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey asbaabaha xisbiyada mucaaradka Somaliland u qaadaceen diiwaangelinta muwaadiniinta Somaliland, iyagoo sheegay inaanay ahayn mid ay kaga soo horjeedaan qadiyadda Somaliland.
Sawir xumeyn ay leeyihiin waxa ay hortaageen xisbiyada mucaaradka ahi ee doorashadii ama diiwaangelintii madaniga ahayd, oo runtii ka duwan, oo iyagu ay doonayaan inay barabagandheeyaan, oo ay doonayaan sida ay beesha caalamku doonayso ee inta badan ka hadashay in iyagu baalmariyaan, oo ah xeer ay iyagu ku soo samaysteen, golaha wasiiradu soo sameeyeen, iminkana la tahriibinayo. Lama arag xeer doorasho khuseeya oo ay golaha wasiiradu ay samaystaan. Wax waliba stakeholders bay leeyihiin. Stakeholderska xeerka doorashooyinka waa xeer ka dhexeeya xisbiyada mucaaradka, komishanka, guddi-hoosaadka baarlamaanka iyo dabcan madaxtooyadooda leeyihiin. Laakiin waxay doonayaan inta iyagu samaystaan inay saa ku ansixiyaan, oo macnaheedu yahay inaan doorasho dhicin ay boobaan, oo macnaheedu yahay in madaxtooyada loo kordhiyo, oo macnaheedu yahay baarlamaankaaynu ognahay intuu teeram loo kordhiyo hore inay maantana xaaraan kusii fadhiyaan. Waxa aan aad iyo aad uga xumahay.
Sidoo kalena waxay ka difaaceen musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi eeda uga yimid wasiirka duulista hawada Somaliland oo hore u duray musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID.
Ninkaasi xalay anigu markii hore waan garan waayey, goor dambay ahayd markaa aan ku arkayey TV-ga siduu xaj iyo uga hadlayey ayuunbuu aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, musharaxa jegada madaxweyne xisbiga UCID, aanu aragnay un isagoo hadal aan dee nin siyaasi oo ma garanaysaa wasiiro welibana dalka xil ka haya aanu qalmin uu kaga hadlayo ayaanu aragnay, isagoo Jamaal Cali Xuseen ku caayayoo leh brotokoolkana waxba kama taqaanid, garoomo caalamiyana maad arag, tababar in lagu fulana waa la doonaya. War haddaanu Jamaal Cali Xuseen garoon arag oo aanu ma garanaysaa brotokool garanayn, ma adigaa garanaya brotokoolka? Waxaan leeyahay wasiir, waxaad tahay wasiirka ugu sharci jebinta badan leh dalka. Anugu waxaan ku siiyey kol wasiirba waxaan siiyey anugu koob wasiirka ugu af Soomaaliga xumaa Cali Maxamed Warcaddaan siiyey. Wasiirka ugu sharci jebinta badan leh dalka waa wasiirka duulistii hawada. Wuxuu ka qayb galay markii uu ku fashilmay arrintii Soomaaliya ee wasaaraddii arrimaha dibadda, ee wasaaraddii duulistii hawada ee Soomaaliya ay la wareegtay hawadii Somaliland, ayuu cararay oo wuxuu ka qayb galay shir ganacsiga. Waxaanu la hadalnay wasaaradda ganacsiga, UK buu kaga qayb galay. Waxaanu nidhi war wasaaradda ganacsiga agaasimaha guud baanu la hadalnay iyo wasiir ku-xigeenka. Waxaanu nidhi war waa maxay idinkoo wasaaraddiinni joogto ninkan ka qayb galay wasiirkii ee shirkan ganacsiga lagaga hadlaya arrimaha Afrika ee dhaqaalaha ee ganacsiga lagaga hadlayo? Waxay noogu jawaabeen madaxtooyadaa dirtay, madaxtooyada ayaa laga diray bay yidhahdeen. Shaqadiisii maaha, waan ognahay, laakiin madaxtooyadaa laga diray. Haddana wuxuu ka qayb galay shirka amniga, shir lagaga hadlayey amniga. Haddana waxaanu la hadalnay wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha markii aanu la hadalnay waxay noogu jawaabeen iyaguna ninkan waxaa laga diray madaxtooyadaa laga diray bay yidhahdeen. Taasi way cadday markaa inuu wasiir ku qabsaday wasaarado kale shaqadooda ku qabsaday inuu yahay.
Ismaaciil Cali, Somsat TV, Hargeysa.